Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa bishaaro aan ugu bishaaraynayo walaalaha la socda barnaamijka 48-ka maalmood ee aynu bilownay 24-ka bisha lixaad, dhammaynayno 11-ka Ogost, aynu ku xifdinayno Suuratulbaqara. Bishaarada Nebi Maxamed baan idinka wadaa, dhegaysta. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, walaa aqulu alif laam miim xarf, bal alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf, aw kama qaala salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walxadiid fi saxiixi aljaamic. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii akhriya xaraf Qur'aanka Ilaahay ka mida, hal xasanuu leeyahay oo ajar ah, halkii xasanana waa 10. Aliflaamiimna ma odhanayo waa xaraf keliya, ee alifkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf. Saddexdaa aliflaamiin xaraf ay ka kooban tahay, 10 xasanaa laguu qorayaa. Albaqra waxay ka kooban tahay 25,613 xaraf, 10 ku dhifso, intaasoo ajar aad helaysaa. Walaalaha gaarsiiya say dhiirigelin ugu noqoto akhriska Qur-aanka iyo gaar ahaan barnaamijkan aynu xifdinayno. Wallahu aclam ee Suurat Albaqara.